Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa aniga waa Macalin Maxamed Jaamac, kana mid ah tiimka Sahal Software. Cashirkan waxaan ka hadli doonaa scanner. Wuxuu ka mid yahay casharada taxanaha inoo socday hardwareka, qeybta input device ayaan ku dhex jirnay. Cashirkii ka horreeyay waxaan kaga soo hadalnay, haddaan idinku celiyo, digital camera. Kii ka soo horreeyay waxaan kaga soo hadalnay mouseka. Cashirkan haddaba scannerku, scanner sawirkiisu wakaas, isagoo qaabkaas ayuu yeeshaa scannerku. Scanner have become an important part of the home office over the last few years. Sanadihii u dambeeyey scannerku wuxuu noqday mid aada muhiim, important, muhiim u ah oo guryaha iyo xafiisyadaba yaalla. Marka waana laga heli karaa adduunka meel kastoo ka mid ah, hadda waad ka heli karaysaa. Scannerku faa'iidooyinku soo kordhiya waxaa ka mid ah, berigii hore haddaad xasuutaan, marka kasoo qaad warqad dhakhtar uu kuu qoro, dawo qof uu qoro, warqadaas waxay noqon jirtay in ama fax lagu diro ama in qof qaado oo meesha laga raado Dubay oo kale qofkaasi geeyo, dabeedna saa lagu soo qaado, dhibaata aan jirtay. Haddana scannerku gurigaaga ama xafiiskaaga ayaad iska dhiganaysaa, sawir ama warqad waxaa doonta ayaad gelinaysaa, dabeedna wixii aad halkan saartid sawirkii banaanka yaallay computerka ayuu toos gudbinaya. Scannerku wuxuu opposite ku yahay ama kasoo horjeedaa, lid ku yahay printerkii. Printerka shaqadiisa waynu naqaanaa, waynu arki doonaa. Waxa weeye isagu wixii computerka aad ku qoratid, sida warqadan ii qoran oo kale baan ku daabacaya, banaanka u saaraya. Laakiin scanku wuu ka duwan yahay. Warqad banaanka taalo horey qalin loogu qoray, wixii inta lagu ama sawir banaanka yaallay baa la gelinaya, dabeedna computerka ayuu ku gelinayaa. Sidaa darteed ayuu wuxuu ka mid noqday qaybtii input deviceska. Scanner marka wuxuu ka mid yahay input deviceska. Ereyga scan haddaad u fiirsatid waa checking wax la baaray la marinayo kale. Dabcan markaad computerka antivirus kugu dumayo kale, markuu viruska baarayo scanning wax le ayuu ku samaynaya. Kana saa darteed sawirka halkaa la saaro, shaqada gudaha ka dhacaysa ayaa waxay noqonaysa qaab scanning ah, wuu marinaya, mashiin buu saa dul marinaya. Marka scannerku wuxuu ka mid yahay input deviceska, waana hardware, waana qalabka external banaanka ka yaalla computerka. Sidoo kale scannerku inta badan wuxuu leeyahay laba xadhig: xadhig computerka gala oo USB, afka dambe USB ku ah, iyo xadhig korontada gala, qaybsada gala oo dabka soo qaata oo dabka keena ayuu leeyahay. Marka scannerkana intaas ayaan kaga baxayaa. Wixii su'aala haddiinan fahmin waxaad igu soo diri kartaan ciwaanka gaarkaan u leeyahay ee ah mj@sahalsoftware.com, amaba waxaad commentiga noo soo geli kartaan pagekaan ku leenahay Facebooka ee leedahay facebook.com/shirkada Sahal Software. Sidoo kale casharada iyagoo dhamaystiran waxaad ka helaysaa website-ka www.sahalsoftware.com haddii aad ka diiwaan gashan tahay ama aad registered ka tahay. Aad baad mahadsan tahay daawashada casharkaa daawatay. Isku day inaad aqoontaada kor u qaadid computer science-ka, maadaama uu yahay maanta adduunka waxa lagu kala soconaya ay tahay technolojiyad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.